I don't know.
Oh my God, he sprayed something.
Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa noqotay gabadh geesiyada, islamarkaasina u muuqatay inaysan wax khalkhal iyo cabsi aysan ku dhicin. Weerarka lagu qaaday xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka hadlaysay arrimaha ciidamada ICE ay ka wadaan gobolka Minnesota ayaa waxa uu noqday mid baraha bulshada ee dalka Maraykanka iyo dadyowga Soomaalidaba qabsaday. Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa waxaa ka warramay wiil Soomaali ah oo goobta ku sugnaa, islamarkaasina waxa oo dhan asagu makhraati ka ahaa sida uu wax u dhacay. Waxaana uu sheegay in ay isgarab fadhiyeen oo labada kursi ee isku xigta ay fadhiyeen asaga iyo ninkan xildhibaanada weeraray. Wuxuu ahaa musiibo wax aynaan garanhaynin, ma biyo uu silingo ku wada ayay ahayd unbuu gabadhii saa ugu saydhay. Waxyaabaha sida caadiga la yaqaano wadamada reer galbeedka, markii qof mas-uul oo meel ka hadlaya uu markaasi weerar ula kulmo ama biyo iyo wax neefa lagu buufiyo ama weerar kaleba, waa ay cararaan qofkaasi ama dhulka intuu ku dhaco ayaa la qaadaa. Laakiin waxaa tacajub ku noqotay reer galbeedkii in gabadhii aysan waxbaba ayna ka dareemin oo yacni aysan ama dhulka ku dhicin ama ayna khalkhalin ee qofkii ay eryatay iyadaabaan lagu soo gaadheen oo feedhka u duubatay. Laakiin waxaa iyadoo rabtaba inaysan ka hadhin waxaa ka reebay oo qabtay qolyihii staffka ahaa ee la socday. Waxaase la yaab leh Maraykanka arrimaha dee sensitive iska jira mar walba. Gabadhan waa gabadh aad u cadow badan oo la ogyahay. Marka dadkan staffkeeda iyada ilaalinaya, qofka halkaasi usoo gaadhaya, dadku ma isku furan yihiin? Miyaan la kala celin karin oo meel dee wax biyo silingal laga shubayo kale camal qofkii ay toos ugu dhacayaan sida aynu arkaynay? Malaha miyaa waardiye ama staff dadka ka dhex marahayo oo markii qofkii stageka uu taagan yahay oo kale waa xilliyada ugu khatar badan yahay. Marka qof saa ugu soo dhowaanhaya oo miiska ay ku hadlaysay soo gaadhahaya, staff dhinacaas taagan inuusan jirin baan u malaynayaa, ma garanayo. Si kastoo ay noqotaba, iyada oo rabta in ay kurka soo qabato ayaa staffku ay ka qabteen. Isagiina maxaa ku dhacay? Dhulka intii la dhigay dhulka ayaa halkaasi lagu rifay, haddana jeelka ayuu ku jiraa. Ilhaan Cumar way wadatay, waxay sheegtay inaysan marnaba joojin haynin khudbadeeda iyo hadalkeeda ilaa ay ka dhammayn hayso dhibaatooyinka ay ka warbixinaysay ee ciidamada ICE ay ku hayaan gobolka. Marka qoftan calool adeegeeda iyo balasanideeda aad ayaa looga yaabay. Bal waxaynu dhegaystayaal arkahaynaa wiil Soomaaliya oo goobta ku sugnaa oo makhraati iyo xogogaal ka ahaa sida uu wax u dhacay oo dhan oo mid mid u sheegahaya.
Waa hagaag daawadayaal, habeen wanaagsan. Sidaad wararka hadda aad ku maqlayseen, waxaa weerar lagu qaaday xildhibaaneed Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha wakiilada ee aqalka federaalka ee Maraykanka, oo nin ayaa weerar ku soo qaaday, waxaana uu ku buufiyey walax aan la garanaynin. Xildhibaanada ilaa ayaad waxba ma gaadhin. Waxay ku guda jirtay ama lagu guda jiray shir lagaga hadlayo ICE, isla markaana xildhibaanadu waxay khudbadaasi ku dalbanaysay in muxuu aha ICE ay ka baxaan gobolka Minnesota, in xilka laga qaado gabadha wasiirka arrimaha wasiirka amniga gudaha ee la yidhahdo Kristi Noem. Iyadoo khudbadaasi ay socoto ayaa ninkaasi weerar ka soo qaaday. Haddana qoladii ilaalada ee xildhibaanada ayaa ninkaasi qabtay, wuu xidhan yahay. Halkaasi waxaa goobjoog ahaa weriye Liibaan Xuseen, Liibaan Show, oo arrinka layaab kale dhacay ninkaasi ayay is ag fadhiyeenba. Liibanow, meesha waad ku sugnayd maanta, meel taariikhi ahayd. Siduu dhacay, siday wax u dhaceen?
Cawaale, runtii waad mahadsan tahay. Maanta arrinkan dhacay arrin la filayay ma ahayn. Horta shir oo runtii Ilhaan ka hadlaysay oo ahaa town hall meeting, oo runtii markii lasoo galayay dadka oo dhan waa lasoo baarayay. Horta jawiga meesha siduu ahaa, saxaafadda aad bay u badneed halka kasoo qayb gashay, qaar baa live ku jiray. Marka dadyo aad u fara badanaa kasoo qayb galay. Dadka qof kastoo meesha soo galay, qof aan la baarin ma laha, qof kasta waa lasoo baarayay. Dabcan hub unbaa laga baarayay, laakiin wax kale lagama baarayn. Marka anigu meesha ayadoo dadku fadhiisteen baan gadaal ka yimid. Isla markii dee waad i taqaanaa, horaan fadhiistay, maadaama kursi baa bannaanaa. Kursiga aan fadhiyey markaa ninka hadda maaragtay siliingada buufiyey ayaa dhinaca fadhiyay. Waan weydiiyey, halkan yaa fadhiya? Sheekaana dhex marteen asaga, halkan yaa fadhiya? Ciidamo fadhiso ee soo fadhiso. Waan fadhistay.
Horta ninku nin wuxuu ma aqaan, aad buu mataqaana biyi badan buu cabayay, caag biyuu watayo. Somehow stress qofka qof haysta uu kale u eka. Ani waxaan u maleeyay markii dambe waa nin iska xanuunsano. Markaasu wuxuu igu yidhi, Cawaale.
Aan kaa dhex galay intayna hawshu dhicin. Marna ninkaasi attentionkaaga ma soo jiitay oo ma u malaysay nin wax samayn kara?
May, anigu ninkaa iyo nin kaloo meesha fadhiya waxaan lala kacayaa weligay maanan is oran, laakiin maba attention ahaan ma daawan, ma u malayn ninkaasi. Laakiin waan is ag fadhinay. Mar jeebku gacanta gashtaa, wuxuu la soo baxaa chocolate, asagoo chocolate cunaya, sida muuqaalada baad ka arkaysa, chocolate asagoo cunayaad arkaysaa. Aad buu u qufacayay weliba abaar markuu meesha fadhiyey oo intaysan imaanin xildhibaanada, aad buu u qufacayo, caag biyaha meesha u yaalo, mar walba biyuhu kabanayo. Marka hadalka aan la yaabo wuxuu igu yidhi, "Gacantayda iga siko haddii hodhow tole markaad wax duubanaysid, anigu gacanteeda saas baan dhihi karo, yar isbilaarinaya." Markaasaan idhi, "Ma adigu waxmaad duubaysaa?" Markaasuu igu yidhi, "Ha, telefonkaygaan wataa, adiguna iga siko."
Wuxuu duubayna maad arkayn?
Waxa uu duubayna maan arkin. Wuu iska haystay teleefonkiisa, wax ma duubaynin. Marka
Marka waa nin diyaar garoobay.
Waa nin diyaar garoobayo. Anaguna marka kuma buraarugsanayn, waxaanu focuska saarayay, livena waan ku jiray, waxna waan duubanayo. Waxaan attentionkaygu ahaa inaan maaragtay aan fiiriyo kaamero weyn baa idaacado kale horteena ayaa taalay, Cawaale. Mar wuxuu igu yidhi, sawir buu i tusay ninka, wuxuu yidhi, "Sawirkaa ma jeeda? Haa, ani adigaa ku jirna. Maxaa xagee ka keentay?" baan ku yidhi. Kaamiradaasaan nahays oo xagee ka hesh? Live baan ku jirnaa.
Waa gartay, waa arrin la yaab leh. Markay haddaba uu weerarka qaadayey, ee goormaad adigu aragtay ood baraarugtay?
Horta dadkii ka horeeyey markay hadleen, xildhibaanada ayadaa marka dambe ugu dambaysay hadalladeeda iyadoo wadata oo qof walbow ayadu fiirinaya, indhaha ku haya. Anigu laftirka ayadan focus ku ahaa. Nin agteeda fadhiya iyo waxaana samayn mabas lahaynba. Waxaan dhegaysanayay hadallada ka soo baxayay. Markay tiri ninkii haweeneydan oo Homeland Security haysta waa inay mataqaanaa xilka iska casishaa, haddii kale waa in maaragtay la impeach gareeyaa. Hadalkaa markay afkeeda ka soo yeeray, ninkaa wuu istaagayo, saliingaduu la soo baxay, uu buufiyey. Marka saliingada runtii waxyaalaha ku jiray ilaa hadda lama garan, sababtoo ah wax aad u uraay bay ahayd, waale ur meesha. Anigu kulley waan ag fadhiyayo, ur baan maaragtay meesha la fadhiyo. Markii dambe waan ka kacay markii, laakiin waxaa runtii aad iyo aad aan ula yaabay xildhibaan Ilhaan waxyaalaha ay samaysay. Horta ninkii baa laga celiyey. Markii ninkii saliingada ku buufiyey halkaa u socday, mogtahay, way ka daba baxday, feer bay u duubatay.
Soomaalinimadii baa soo baxday.
Ogtahay Cawaale, soomaalinimadu hablaha runtii qofku markay isdagaalaan garbasaarkii intay ritaan bay dhexda ku xirtaan.
Ii soo baxay.
Ii soo bax. Markaasay isku bootisaayo. Dee ninkaa haddaan laga celin lahayn, securitkii baa ka reeba, ayada dhulka dhigi lahaydba.
Madaxdu marka la weeraro miiskay madaxa hoos la galaan oo moogtahay.
May, Ilhaan caawa waxay muujisay, xildhibaan Ilhaan geesinimay muujisay, dadkii baa la yaabay. Intay ninkii markuu ku shubay bay ayadan dhinac kale u wareegtay, waxay tiri, "War iga leexo." Marka waa ka daba baxday, waa laga reebay. Laakiin waxa kaloo iyadana farxad kale ah, securitykeedii wuxuu yidhi, "Jooji," iyo dadkii la socdayba, "Soo bax meeshaan, wax kalaa dhici karana kan." Waxay tiri, "Ma baxayo, hadalkayga waan dhammaysanayaa, shacab iyo idinkana ii fadhiista." Waxay tiri
Weliba kuugu daray, waxay tidhi waa waxay rabaan oo waxaa loo malaynayaa bay tidhi inaan cabsaday.
Waxay tiri inaan baqay baa lai haysanayaa, inaan mataqaana ayaga wax kasta in loo yeelay ogolaanayaan, ma guulaysanayaan, waan dhammaysanayaa bay tiri. That is geesinimo.
Waxa kaloo ay leeyihiin warbaahinta xagjirka ah, weerarkan waa weerar lasoo qorsheeyey oo laysla ogaa oo waa jiliin bay leeyihiin. Maxaa ka jira?
May, waxaasi wax laisku soo qorsheeyey oo jirin. Waxyaalaha lasoo qorsheeya, qofna geeska cornerka kale ayuu fadhiistaayo. Maad aragtay markii dad oo madaxda meel ay joogto banaanbax ama qaylo dhaan samaynayo oo dadku ay rabaan inay qalqalgeliyaan, midna geeskaasuu fadhiistaa, midna geeskaasuu fadhiistaa. Kan markuu hadlo, kan kalaa haddana hadlaya, si maaragtay loogu wareero. Laakiin anigu ma aaminsanay in maaragtay sheeko oo laisla ogaa ama Qola soo aliftay iyo ma ahan ninkan.
Marka hadday daa kaa dhex gale, hadday tani jiliin noqoto, dee iskudaygii dil ee Donald Trumpna ee dhegta lagaga dhuftayna jiliin bay noqonaysaa marka.
Dee tan waaba tii Donald Trump, dee xabad meel fishisha laga soo tuuray bay ahayd, Cawaale.
Aad iyo aad.
Laakiin tani Ilhaan iyo ninka podiumkun baa u dhexeeyey, wax kalena uma dhexeyn bani ayada. Kuraasta horaan fadhinay. Securitykana runtii waa la soo adkeeyey oo waa la baaray, laakiin waxyaalaha la baarayay lisma lahayn. Waxyaalo mataqaana oo siliingo ku jirta ayaa mataqaana qof hadda wax loogu geysan karaa, ama ilaa hadda kolley ma garan karo inay ahayd sun, laakiin aad bay u uraysay wixii horta.
Laakiin wax cuncuna iyo indhaha dadka ma wax ka cabanaya ma jirin?
May, anigaa u dhawaayo, wax aan dareemay ma laha ilaa iyo hadda. Alxamdulillah, waan caafimaad qabaa. Dabcan ayaduna sidaan maqlay xildhibaanada way caafimaad qabtaa oo wax problem ma jiro sida la ii sheegay.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa Liibaan Xuseen, Liibaan Show, oo goobjoog u ahaa dhacdadii iskudayga ee weerarka lagu qaaday xildhibaan Ilhaan, weliba ninka weerarka geystay Liibaan uu ag fadhiyey. Waxaa kaloo ku daraynaa, ninkaasi weli magaciisa lama sheegin, laakiin waxaa sida muuqata u ahaa nin caddaan ah oo qolooyinka xagjirka ah ee madaxweyne Donald Trump taageera. Da'diisa weli lama sheegin. Waxaana lanoo sheegay in imika la geeyey jeelka ku yaala degmada la yidhaahdo Hennepin. Baaritaano, baarayaal ayaa yimiday, hay'adaha kala duwan ee baaritaanka, kuwa la yidhaahdo forensic iyo hay'adda la yidhaahdo muxuu ah xakamaynta dembiyada ee loo yaqaano BCA, Bureau of Criminal Apprehension. Intuba waa yimaadeen. Iyagaa laga sugayaa muxuu ah inay sii daayaan ninka, magaciisa, da'diisa, motiveka ama waxaa la yidhaha ujeeddada, waxa uu adeegsaday, nuuciisa sunta uu adeegsaday, waxaasoo dhan iyagaa sii dayn doona. Mar dhoweyd bay madaxdii baarayaashu ay yimaadeen, marka iyagaan ka war sugaynaa. Waa markii ugu horreysay ee laysku dayo muxuu ahaa in weerar lagu qaado xildhibaan Ilhaan, laakiin maanta si geesinimo leh ayay caawa ayaa ay muujisay. Wixii warar ka soo kordhana waan sugaynaa. Arrinka ugu muhiimsanna waxa weeye, sida uu Liibaanba sheegay, waana la baadhaya, hubka waa la baadhayay. Maalin dhoweyd, 2 cisho ka horna, guddoomiyaha gobolka Tim Walzna wuxuu soo saaray in xarunta baarlamanka ee dowlad goboleedka Minnesota ee ku taalla caasimadda St Paul in la dhigo qalabka ee hubka lagu baaro, sida qalabka muxuu ahaa screeningka ee airportada la dhigo, iyada oo laga taxadirayo amniga, maadaama ay iman karaan qolyo xag jira. Inkastoona gobolkani uu dadka caddaanka ayna dad xag jira ayna ku badnayn, laakiin gobollo kale ayay ka iman karaan ayaa la leeyahay. Marka wixii wararee ka soo kordha waanan ila socodsiin doonaa. Aad iyo aad baad, Liibaan Xuseen, Liibaan Show, aad u mahadsan tahay. Halkan aad kala socotiina waxa weeyaan STN iyo Liibaan Show. Cawaaladiira waxaan leeyahay habeen wacan oo wanaagsan.